Salaamaya marka hore class. Magaceedana Maxamed Ismaaciil baa la yidhaahdaa, reer Kismaayo. World Cupkana ma taqaannaa waa World Cup aad u xiis badan, aad u xamaaso badan, maxaa yeelay waddan Islaam ayaa lagu qabanayaa oo ma garanaysaa xamaasadiisa aad u badan tahay, ahna wadamada Islaamka hadda ma garanaysaa kuwa u dhaqaal roon ee soo kobcaya ah, garoomo qurqurux badan iyo aad bilicooda u wanaagsan tahay sameeyeen. Marka kuwii horena dabcan waa ka duwan yahayba. Okay, aniga sanadkan waa jiraan wadamo badan oo aan ka taageerayo qalbiga, laakiin hal koox, hal wadan ayaan taageeraya, wadan Afrikaan ah oo la yidhaahdo Senegal ayaan taageersan. Aad baan macnaha u taageersanaya inay meel fiican ama ay qaadaan ama meel fiican ay ka gaaraan ilaah hadduu yidhaahdo. World Cupku waxyaalo fara badan ayuu soo kordhinaya, maxaa yeelay horta waxa la ciyaaraya horta waa ciyaaryo, macnihi ciyaaro weeyaan oo qaramo ah, haddana ma taqaannaa isdhexgal iyo ma taqaannaa dadku waxyaalo fara badan ayuu ku soo kordhinaya, dhaqaalo ku soo kordhinaya waddanka haddii uu macnaha lagu qabanayo. Mar walbana wadankii lagu qabto saasuu dhaqaalo ugu soo kordhinaya ee isdhexgalkaba, nabadda, wax walba, macnihii dadka isfahanka, waxyaalo badan buu macnaha World Cupku sidiisaba dadku uu ku taraa.
Bismillah, magacaygu saddexaan waa Axmed Maxamed Muuse. Waxaan taageeraa kooxda waddanka France. Waxaana taageeraya muddo 98-dii ilaa hadda. Dhowr jeer waa soo qaadnay. Marka ugu dambeysana koobka annaga haysana. Koobka ugu dambeeyana waa qaadnay. Maasha Allah, haddana waxaan rajaynaynaa inaan qaadno. Aad bay u kala duwan yihiin. World Cup-yada hore waxaa lagu qaban jiray dalal kale, maadaama Afrikaan aan nahay Afrika lagu qabtay, laakiin muslin ahaan dalkii ugu horreeyay muslin oo lagu qabtay waaye. Haddaan muslim nahayna aad ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa, aad u taageeraynaa.
Magacayga waa Nuur Cabdi Xuseen. Tiimkan taageeraya World Cupkan waa Argentine. World Cupkan wuxuu World Cupka hore uga duwan yahay, waxaa lagu qabanayaa waddan muslin ah. Shuruucda ee qaynuunka hore ee waddamada hore u yeelay iyo kan hadda u yaalla iskuma dhabo. Dadkii World Cupka ka soo qaybgalayna way ka cabanayaan waddanka Qatar, waa waddan mislaane, waa waddan sharcigoodu adag yahay. Marka farqigaasaa u dhexeeya kii hore iyo kan.
Bismillah, magacaygu waa Maxamuud Sheekh Cabdilaahi. Kooxda aan sanadkan taageerayaana waxa waaye kooxda Argentine. Sidoo kale waxaan taageerayaa kooxda Qatar oo waddankeeda lagu qabanayo, maadaama uu yahay waddankii ugu horreeyay muslim ee koobka adduunka lagu qabto, isagoo ilaalinaya shuruucda iyo qaynuunka islaamkana wax badan koobkii hore ka bedelay. Waxaana aad iyo aad u soo dhaweynayaa Argentine. Kooxda labaadna waxaan rajeynayaa inay Qatar noqoto. Kuwan kuwii ka horreeyay waxay kaga duwan yihiin wax badan, waqtiga uu ku soo beegmay iyo waddanka lagu qabanayo waa waddan islaama, iyo wax badan oo kuwii hore uu kaga duwanaayo madaxaa furan ahaa oo sanadka la xanibay. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Bismillah, magacayga waa Faarax Imaan Iidow. Waxaan wataa xulka qaranka Faransa. Waan sanadihii hore waan soo taageeray ilaa 2014kii, ahna waa championkii ugu dambeeyay World Cupka 2018kii. World Cupka haddaan is dhaho waa World Cupyadii hore muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay waa markii ugu horreysay oo horta lagu qabto bariga dhexe, waana markii ugu horreysay waddan islaami lagu qabto. Oo sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay shuruucda iyo nidaamka u yaalla wadamadii hore, maadaama hadda waddankan hadda lagu hayo uu yahay waddan Islaam ah. Waxaan rajeynaya insha Allah inay qaado waddanka Faransi. Hadday Faransi qaadi waysana ayaga qaado Portugal, maadaama kooxdii labaad ay tahay.
Aad aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa dhowahay. Magacayga waa Cumar Maxamed Jimcaale. World Cupka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan waddanka aan taageerayo waa waddanka Argentine. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay tripkan ayaga qaadi doonaan. Kooxda Argentina wataa sanadkan, ayadaana qaadi doontaa. Kan kii ka horeeyay wuxuu kaga duwan yahay waa marka ugu horeysay waddan Islaam loogu qabto. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa laga yaabaa inay shuruucdaha isbedelo ku imaada ay adkaadaan, laakiin waxaan rajeynayaa si wanaagsan inuu ku dhammaan doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Kamaal Maxamed Suldaan. Waxaan taageerayaa sanadkan qaranka Faransiis oo aan muddo badan soo taageerayey. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay World Cupku sanadihii hore. Waa markii koowaad ee aayadaha Qur-aanka lagu furo World Cupka, oo waxaa weeyaan lagu qaban doono waddan muslina. Waxaa weeyaan wadamo dad badan oon xiisayn jirin oo ka aaminsanaa kubadda waxyaalo xun ayay tusaysaa in waddanka muslimka soo dhexgeli karto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka duwanaado. Waad ogtihiin dee waa laga wada warqabaa ma taqaannaa waxyaalo badan oo la samayn jiray in hadda laga joojiyey World Cupka oo ahaa waxaa weeyaan falalkii xumaa ee aan diintiin ogolayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ma taqaannaa marar kaloo badan oo wadamo muslim oo kale ka badan kuwan lagu qaban doono.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.